Intaa waxaan Ilaahow kugu weydiisanayaa an tajcala inaad ka dhigto alqur'aana qur'aankii rabiica qalbii, ay faraxa qalbii, qalbigayga wuxuu ku farxo Ilaahow qur-aankii ka dhig. Oo qalbigayga wuxuu ku farxo. Rabiica waxaa la yidhahdaa guga, baafka carabiga rabiic waa guga. Marka gugu markuu do-o oo biyo iyo baadba soo dhigo dhulka, soo wax farxad leh maaha. Marka qalbigaygu miduu ku doogsado ama qalbigaygu miduu ku farxo Ilaahow qur-aankii ka dhig Rabbiyow. Wa nuura sadrii, laabtayda Ilaahow nuur qur-aankii nuur mid nuuriya oo nuur u ah Ilaahow qur-aankii ka dhig. Wa jalaa'a xusnii, wa jalaa'a xusnii, xusnigayga iyo murugtay haysa mid iga fayda Ilaahow qur-aankii ka dhig. Murugtay haysaa mid iga faydaa Ilaahow qur-aankii ka dhig. Wa dahaaba hammii, hamiga i hayaa mid iga zuuliya Ilaahow. Dahaaba hami bimacnaa zawaaluhu canii, Ilaahow mid iga zuuliya Ilaahow ka dhig. Marka rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi, saxaabadii baa waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay oo ducadani qofkii yidhaahda buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, ducadaa qofkii akhriyaa, qof akhrinayaa ma jiro, laakiin qofkii ducadaa akhriyaa Ilaahay wuxuu ka kaxeeyaa wax walba oo murug iyo walwal ah. Meeshii murugtu ay kaga taagnaydna Ilaahay faraj buu ugu bedelaa. Markaase saxaabadu waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, soo ducada inaynu xifdinno ma aha? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaqun calaa kulli muslimin samicaha an yaxfadah, oo kamaa qaal sal alay slam. Waxaa waajib ku ah ducadaa qof kasta oo muslima oo maqlaa inuu qaybo oo xifdiyo baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa ducaa sahlan maaha ducadani, waa duco cajaa'ib badan oo Ilahay haddii lagu baryo Alle faraj badan uu furayo subxaana wa tacaala. Allaahuma inii acuudu bika min alhami, Ilaahow waxaan kaa magangalay hami iyo murugo, waalxasni iyo walwal, waalxasani iyo walwal, waalcajsi caajisniman Ilaahow kaa magangalay, waalkasali iyo wahsi, waalbukhli bakhaylnimo, waaljubni fulanimo, wa dalaci dayni, dalacu dayni baan Ilaahow kaa magangalayoo in haddii aan la idmaayo dayni ay cuslayso, aniga dayni ay cuslayso ayaan Ilaahow kaa magan galay. Wa ghalabati rijaali, rag inay iga qaalib noqdaan ayaan Ilaahow kaa magan galay, inay iga qaalib noqdaanoo xuma ii kaxeeyaan ayaan Ilaahow anigu kaa magan galay, oo ay xuma iyo balaayo iisoo jiidaan. Sheekh la yidhaha Karmaani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ducada tani waxay ka mid tahay ducooyinkii nebigu Ilaahay hadalladii uu siiyey jawaamiculkalimka ahaa, hadallo koob koobanoo murti iyo macno weyn xambaarsan baa Ilaahay rasuulka siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo anwaacda ducadani ay ka warramayso waad la yaabaysaa markaad u fiirsato, oo saddex nooc oo waxyaalaha liita ka mid ah ducadani ku jiro Ilahay ka magangelaya nabiga sal alay wasalam. Saddexdaasi nafta iyo jidhka iyo wixii qofka ka baxsan bay ku dhacayaan. Masalan qofka insaanka caqligiisa iyo haddii aan la idmaayo waxa uu maaragtay qofku rabitaankiisa, hamiga iyo xusnigu wuxuu ku tacalluqaa qofka caqligiisa iyo qalbigiisa ku tacalluqaya. Fulaynimada iyo qadiidnimaduna iyo bakhaylnimada iyo qofku rabitaankiisa iyo shahwadiisana iyo cajziga iyo kasliguna waxay ku tacalluqayaan ama xidhiidh ay la leeyihiin qofka jidhkiisa. Daynta oo qofka ku cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: دعاء الكرب. Waa ducadii 35aad ee kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Xadiidka rasuulka caleyh salaatu wasalaam saxaabiga ka warinaya Cabdullahi bni Cabaas ayaa la yidhahdaa, radia allahu tacaala canhuma. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida riwaayad Muslim ay caddaynayso, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii arrin ay murug ku keento oo murgo, ama haddii aan la idmaayo arrin werwer ku abuuraa uu nebigu la soo gudboonaado calayhi salaatu wasalaam, oo welwel iyo murugi ay rasuulka taabato, wuxuu odhan jiray: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, ila allahu, alle mooyaane.
Waayo macbuudaadku labay u qaybsamaanoo macbuudun bixaqin iyo macbuudun bigayri xaqin baa la yidhahdaa. Mid la caabudo oo xaq lagu caabudo waa Allah. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Iyo axad mid la caabudo oo baatil lagu caabudo oo wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alle mooyaane, allihii alcadiimu weynaa subxaanahu wa tacaala. Waa sifo sifaadkiisa alle ka mid ah. Alxaliimu ee dulqaadka badnaa alle subxaanahu wa tacaala, oo addoomihiisa caasinta ay ku caasinayaan iyo xuduuddiisa tallowga ay tallaabayaan, dulqaadka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo cadhada intuu markiiba u cadhoodo alle subxaanahu wa tacaala wax badan oo noloshooda ah markiiba ma seejinayo, muddu u kaadinaya bal inay noqdaan oo tooba keenaan, alla u soo noqdaan. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, ila Allahu, alle mooyaane, rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ah, carshigii alcadiimi weynaa. Carshiguna makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala waa makhluuqii uguna horreeyey makhluuqaadka Ilaahayna ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ka samaysan yahayna Ilaahay unbaa garanaya, waayo kitaabku inooma sheegin, rasuulku inooma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alle mooyaane, rabu samaawaati, samaawaadka iyo samooyinka rabbigooda axadkii ahaa, wa rabu lardi, arlada iyo dhulalka rabbigooda axadkii ahaa, wa rabu lcarshi, carshiga rabbigiisii axadkii ahaa, carshigii alkariimi wanaagsanaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray iyo Daara Qudni, waana xadiis saxiix ah. Marka xadiidkan wuxuu jamcinayaa anwaaca alkhayr, noocyada khayrka iyo sharafta iyo fadaa'isha oo dhan baa maaragtay haddii alla idmaayo. Marka waxaan odhan lahaa carshiga, carshu rabbi alcarshi alkariim. Markaa rasuulku leh salawatullahi wasalaamu calayhi, allihii carshiga sharafta leh u saaxiibka ah, waa carshigii khayrka iyo sharafta iyo fadliga lahaa. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin waaslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ila ant. Xadiidkan Abu Bakra saxaabiga la yidhaha Nufeyc bn Alxaaris Athaqafi radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyay, nabigu wuxuu yihi, wuxuu odhan jiray nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi: Allaahuma allow raxmataka, naxariistaada ayaan arjuu rajaynayaa. Yani waxa weeyaan naxariistadan Ilaahow rajaynayaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala micnaheedu waxa weeye rajaha naxariistaada aan rajaynayo ayaan wax waliba ka horraysiinayaa, waayo adiga cid aan ahayn oo naxariis buuxda naxariisataa ma jirto. Falaa takilnii, allow ha igu hallayn oo ha ii tala saaran, ilaa nafsii, naftayda, tarfata caynin, ilbiriqsi in la eg. In ka yarna waa kasii awlaysan tahay buuli. Ilbiriqsi in ka yar Ilaahu naftayda ha igu sii dayn subxaanahu wa tacaala. Oo markaa naftaydu markaa daacadaada intaan ka tago, naftaydu waxay amrayso markaa aan iska raaco. Tarfata cayn yani waa khaarij makhraj almaqaala muqaala waxay yidhahdaanoo laa takilnii ilaa nafsii aslan wey, naftayda Ilaahayow sinaba ha ii tala saaran, xaaladna nafta ha igu sii dayn Ilaahayow, way naf iyo shaytaan ba dee saaxiiba. Wa aslix lii, allow ii hagaaji, sha'nii, sha'nigayga iyo xaalkayga, kullahu, dhammaantii. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Xadiidkaas isna waxaa wariyey Imaamu Daawuud iyo Axmed, darajadiisu waa xasan, Sheekhulalbani xasan buu ka dhigaya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Xadiidkaasna waxaa warinaya Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, subxaanaka, allow adigaa xuma ka hufan. Inii anigu kuntu waxaan ahaaday daaliman, mid naftiisa dulmiyo oo min aldaalimiina ka mid ah. Xadiidku dhammaystir buu lahaa oo xadiidku tamaam buu leeyahay, sida Termidi iyo Xaakim. Termidina waa soo saaray, Xaakim iyo Xaakimba waana saxiixiyey weli Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albanina saxiix buu ka dhigay xadiidkan. Marka xadiidku Sacd bin Waqaas baa werinayo, tamaamkiisu xadiidku wuxuu ahay dhammaystirkiisu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: dacwatu Dinnuuni id dacaa biha, waa baryadii iyo ducadii uu Nabiyullaahi Yuunus uu ku ducaystay, wa huwa fii batni alxuuti, isagoo kalluunka uurkiisa iyo calooshiisa ku jira. Laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Lam yadcu biha rajulu muslimun fii shayin qatun ila istujiiba lahu. Qof ducadan ku ducaysanaya oo muslima ma jiro, haddii uu jiro oo Ilaahay wax ku weydiisanaya waa la ajiibaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiyullaahi Yunus baa Dinuunka loo jeedaa, Yunus ibnu Mata.
Oo ambiyada Alle ka mida subxaanahu wa tacaala. Ambiyadun le qaar baa waxaa jira laba magac leh, Dunnuunna waa la yidhahdaa, Yuunusna ibnu Matana waa la yidhahdaa. Sida hadda masal ahaan Ciisa, Nabiyullahi Ciisa, Ciisena waa la yidhahdaa, Masiixna waa la yidhahdaa. Sida hadda oo kale Dulkifli iyo Walyasac, sida Ibraahim Khaliil, Muxamed Axmed, saas oo kale weeyaan. Xuutna waxa weeyaan nuunka la sheegayo, Dinnuun marka la leeyahay, Dunnuun marka la leeyahay, waxaa looga jeedaa waa kalluunkii magaciisii weeyaan, macnii saaxibu nuun baa looga jeedaa. Ayib, oo ducada qofkii Ilaahay shay un ku weydiista subxaanahu wa tacaala waa laga aqbalayaa. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi axada. Allahu Alle subxaanahu wa tacaala, Allahu Allahu. Oo xadiidkan saxaabiga warinaya, saxaabiyaddu waa Asmaa binti Cumays radia Allahu tacaala canha, Asmaa binti Cumays Alkhascamiya inay taan filayaa. Xadiidka bilowgiisi wuxuu ahaa rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ucallimuki kalimaatin taquuluhunna cinda alkarbi, taquuliinahunna cinda alkarbi. Kelmada ma ku baraa aad tidhaahdo markii aad kurba kugu timaado, kelmada aad tidhaahdo ma ku baraa? Markaasna wuxuu yidhi Allaha Allahu Allahu. Waa taakiid lafdi ah oo dee waa munaadaa uu maaragtay ka xadfan yahay xarfu nidaagi, oo marka yani xarfu nidaagii baa ka xadfan labada lafdiba. Marka wuxuu noqonayaa yaa Allahu, yaa Allahu, Allow, Allow, Rabbii axadkii rabbigayga ahaayow, laa ushriku cid la Rabbii, Rabbigay laa ushriku la wadaajin maayo, bihi isaga shay-an waxba la wadaajin maayo subxaana wa tacaala. Xadiidkan waxaa laga yaabaa dadyowga qaarkii inay si kale u fahmaan. Xadiidkan daliil u noqon maayo, lagana fahmi maayo inay bannaan tahay in Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa Allah Allah in xadro iyo dikri laga dhigo xadiidka kan, sida Allah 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 in laga dhigo xadro daliil u noqon maayo xadiidka kan, iyadoo haddii Alla idmaayo cidda haddii Alla idmaayo Alle u yeedhaysaa wixii ay weydiisan lahayd meesha uu ka maqan yahay. Xadiidka siyaaqiisu wuxuu ku tusayaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo iyo kurbo uu ku keenay, kurbadaa Ilaahay inuu ka rafciyo weydiisanaya, inuu yidhaahdo yaa Allahu, yaa Allahu, farij canii maa bii min alkarbi, Ilaahu iga dulqaad oo iga fayd waxay haystee kurba ah, fa anta Rabbii walaa ushriku bika shay-an. Micnuhu waa caynka, yani cidna shirkina kuu samayn maayo, cid adiga kula wadaajin maayo rabbinimadaada. Ducaau liqaa'i alcaduwi wadinnuuni wuxuu baabkan ka hadlaya sheekhu ducaau liqaa'i alcaduwi, cadowga marka lala kulmo ducada la akhristo, wadisultaani dheh, iyo ka madaxnimada u saaxiibka ee suldaanka ah markaad ka baqato ducada laga akhristo. Dee qofkii awoodda iyo qudradda lahaa, qof kasta oo dee ama dadka u taliyaa la yidhaahdaa. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim, Allaahuma Allow, inaa najcaluka annagu waxaanu ku yeelaynaa, fii nuxuurihim oo isaga kaabeegaynaa inaad naga ilaalisona ku weydiisanaa, fii nuxuurihim dhuuntooda iyo cunahooda kuwa cadowga noo ah. Wanacuudu bika waxaanu kaa magan gelaynaa, min shuruurihim sharkoodana waa kaa magan gelaynaa. Xadiidka hore Abu Daawud baa soo saaray, waa saxiix, Ibni Maaja labaduba. Ka labaadna Abu Daawud baa soo saaray, waana saxiix xadiiska labaad. Saxaabiga warinaya waa Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays. Xadiiska bilowgiisa wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kaana idaa khaafa qawman qaala, marka uu rasuulku qolo ka baqdo sharkooda Ilahay inuu ka magan gala ayuu saa odhan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka naxrigu waa dhuunta iyo halkaa halowda baa la yihahdaa, taasaa loo isticmaalaa. Micnuhuna marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sharkooda kaa difaaco. Allaahuma anta cadudii, Allow adigu cududaydaa tahay, wa anta nasiirii, axadka ii gargaaraya ayaad Allow adigu tahay. Yani cadudii bimacnaa Allow cudud baad ii tahayoo cawnii baa too axadka ii kaalmeynayaa tahay. Wa anta nasiirii, wa anta adigu nasiirii, axadka ii gargaarayaa tahay. Bika axuulu, bika adiga sababkaabaan axuulu ku dhaqdhaqaaqaya, wa bika adiga sababkaabaan asuulu, Allow haddii Alla idmaya cadowga ku weeraraya. Min asawla baa laga keenay, sawladuna waa alxamla cala alcaduw baa la yidhaha, weerarka cadowga lagu qaado. Wa bika uqaatilu, adiga sababkaa iyo kaalmo aan ku kaalmaysanayo iyo taageero ay taageerayso baan uqaatilu ku dagaalamayaayo cadowga kula dirirayaa. Xadiidka Anas ibni Maalik baa wariyey.
Xadiiska bilowgiisana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ducada inuu akhrin jiray cadowga markuu la kulmayo. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xadiiskaasna waxaa wariyay Cabdullahi bni Cabaas, waana xadiis Bukhaari buu soo saaray, xadiis saxiix Daaraqudniga. Xasbuna allahu, axadka nagu filani allahu alle weeye, wa nicma alwakiilu, inta la tala saartana Ilaahay baa u nicmo leh. Waxaa xadiidka ku yimid in nebigu nabiyullaahi Ibraahim kelmaddaa uu yidhi markii dabka lagu riday, nabiyullaahi Muxamedna caleyhi salaatu wasalaam, calaa nabiyina Muxamed wacalaa Ibraahim salawatu llahi wasalaamu calayhim, markii lagu riday naartana nabiyullaahi Maxamed markay dadku ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Marka xasbuna allahu, axadka nagu filani waa alle oo shay walba naga kaafinaya, wa nicma alwakiilu, cid lagu kalsoonaado oo la tala saarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u nicmo leh. Alwakiil waa magac magacyada alle ka mida subxaanahu wa tacaala, micnaheeduna waxa weeye alqayimu alkafiilu biarsaaqi alcibaad. Ducaau man khaafa dulma asultaan. Mualifku caleyhi raxmatullah halkan wuxuu kaga hadlayaa ducada uu akhrisanayo qofkii ka cabsada nin madax ah dulmigiisa, ninkii ka cabsada ducada uu akhrinayo ayuu ka akhrinaya sheekhu. Allaahuma raba asamaawaati sabci, allihii samaawaadka toddobadaa rabbigooda haayow, wa raba alcarshi, carshiga rabbigiisa axadkii ahaayo, carshigii alcadiimi weynaa, kun lii allow ii noqo jaaran magan min fulaani bnu fulaanin, ilaahu hebelka ina hebela iga magangeliyo, rabbiyo iga caawi, wa axsaabihi, iyo inta isaga la xusbiga ah ee isaga maaragtay askarta iyo ciidanka iyo ehelka u ah, oo min khalaa'iqika, khalaa'iqdaada ka mid ah, an yafruta inuu gabood falo oo igu ku talax tago calaya dushayda axadun qof iga dhowr minhum iyaga xaggooda ka mid ah, aw yadqaa ama uu igu qooqo oo igu kibro. Caza allo waxaa adkaaday jaaruka, magantaada adagoo cidi soo dhaafi kari mayso. Wajalla waxaa weynaaday hanaa'uka, ammaantaada. Walaa ilaaha macbuud xaq lagu caabudana ma jiro ilaa anta adiga mooyaane allo. Xadiidkaas Bukhaari baa soo saray fi ladabi almufrad, waana xadiis saxiixa oo Sheekh Albani qudhiisa xadiisku waa saxiixinaya. Cabdullahi bin Mascuudna xadiidku waa wariyey ridwaanu radi allahu tacaala canhu. Allahu akbar, allahu akbar, allaa weyn. Allahu acazu, Ilaahay baa ka adag min khalqihi, khalqigiisa jamiican dhammaantood. Allahu Ilaahay baa acazu ka adag mimaa wixii akhaafu aan ka baqanaayo wa axdaru aan ka digtoonahay. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi alle alladii macbuudkii allihii laa ilaaha mid xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Almumsiku samaawaati, almumsiku axadka haya weeye alle, almumsiku alle waa axadka haya asamaawaat samooyinka axadka haya weeye asabci toddobada ah, an yaqacna inay dhacaan ayuu alle hayaa subxaanahu wa tacaala cala alardi arlada inay ku soo dhacaan, ilaa biidnihi isaga idankiisa mooyaane. Min shari cabdika fulaan, ilaah waxaan kaa magangelayaa addoonkaaga hebela sharkiisa, iyo wa junuudihi askartiisa iyo ciidamadiisa, wa atbaacihi inta raacsan, wa ashyaacihi iyo ashyaacdiisaba. Alashyaac waa jamcu shiica, ashyaacna waxaa la yidhahdaa alatbaacu waalansaaru waalanwaac, oo qofka cidda raacsan ee taageerta ee u kaalmaysaa la yidhahda. Inta raacsan ee taageeraysa ee u sacabatumaysa hubka u sidee ee isaga amarkiisa qaadanaysa, intaa ilaahu sharkoodan kaa magan galay. Oo min aljinni jinku ka mid yahay, walinsi insigu ka mid yahay. Allaahuma allow kun lii jaaran, ilaahu magan ii noqo min sharihim sharkooda ilaahu iga magan geli oo allow iga koriyo iga badbaadi. Jalla waxaa weynaaday hanaa'uka ammaantaada, wacaza waxaa allow adkaaday jaaruka magantaada oo cid soo dhaafi karta ma jirto. Wa tabaaraka smuka, magacaaga allow barakadiisu badatay. Walaa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro hayruka adigaan ahayn. Saddex jeer, halaata maraatin ayuu odhanayaa. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ayaa warinaya radi allahu tacala canhuma. Baabu ducaau cala alcaduwi, wuxuu baab u yahay habaarka la habaaro cadowga, cadowga in la habaaro ayuu halkana baabkan kaga hadlaya, waa baabkii 38aad. Allaahuma munzila alkitaab, allaha kitaabka soo dejiyo. Kitaab waa jinsiga, jinsulkutub waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa alkitaab ay alqur'aan, allihii qur'aankan soo dejiyow. Sariica alxisaabi, xisaabtiisu axadkii ay degdegsinyahala badnaydow. Ihzim allow jebi alaxzaaba kuwa gaalada ahaysa soo bahaystay bahweynta ah.
Hawaazin iyo Qatafaan iyo Quraysh iyo markay dagaalkii Uxud isa soo bahaysteen. Allaahuma hzimhum, allow jebi, wazalzilhum, ilaahow dhulka la gilgil. Yani waxa weye ilaahow awooddooda jebi oo argagax ku rid oo kala firdhi weeyaan. Azalzaal wazalzala waxaa la yidhaha ashadaa'id alatii tuxariku nnaas. Xadiidka Cabdullahi bin Abi Awfa radi allahu tacaala canhu ayaa warinaya, darajadiisu waa saxiixu, Muslim baa soo saaray. Baabu maa yaquulu man khaafa qawman. Baabkan wuxuu baab u yahay qofkii qolo ka baqdaa waxa uu odhanayo. Allaahuma allow, allaahuma kfiniihim, allow iga kaafi, bimaa shi'ta, waxaa doonta. Muslim baa xadiidkaasna warinaya. Ilah waxaa doonta iga kaafi. Suhayb bnu Sinaan Aruumi, Abu Yaxya, ayaa xadiidkan warinaya, waana duco macruuf oo aad garanaysaanoo qisadii xadiidkii wiilkii ghulaamka ah iyo raahibka ee Riyaad Saalixiinkaba ku tiilay, qisadaasay arrintu ku timid. Allahuma kfiniihim, allow iga kaafi, bimacnaa allahuma axfadnii warxamnii minhum, ilaahu iga ilaaliyo, iga kaafi Rabbiyow, bimaa shi'ta, wixii aad doonto, yani wixii aad doonto asbaabaha aad adigu wax ku badbaadiso ka mida, ilaahu iga kaafi. Xadiidkan waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay is yidhaahdaan waxaa xadiidkani uu masal ahaan u baahan la iswaafajiyo xadiidka odhanaya allaahuma akfir lii in shi'ta oo kale. Haddii qofku saa yidhahda bal ka war, ilaahu ii dambi dhaaf haddii aad doonto, taas waa khalad, iyadu ma banaana. Waxaa la qofku hadduu Ilaahay baryayo, ila Ilaahay cid wax ku dirqinaysaa ma jirto, qofkuna baryada inuu gooyo, walyaczim almas'ala, yani waliyucadim alragba, waatuu rasuulku lah salawatullahi wasalaamu calayhi. Qofku baryada hadduu Ilaahay baryayo, baryadiisa ha gooyo, yaanu ku xidhin mashii'adaas, waatuu rasuulku lah salawatu llahi wasalaamu calayh. Ducaau man asaabahu shakun fi liimaan. Qofka wuxuu baab u yahay ducada uu ku ducaysanayo qofka uu asiibo shaki kaga dhaco iimaankiisa, oo shaki uu galo, talo iimaankii miyuu kaa buray, ma gaalowday, ma wax kufri abaad samaysay, wamaa ilaa dalik. Qofka caynkaasoo kale ah yastaciidu billaahi, Ilaahay buu magan gelayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu magan gelayaa. Yantahi, waa ka joogsanaya oo iska taagayaa, camaa shaka fiihi, wixii uu ka shakiyeyna waa ka joogsanayaa. Xadiiska Abu Hureyra baa warinaya riwaayadkiisa kala duwan. Xadiiska dhamaystir buu lahaayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: ya'ti shaytaanu axadukum, qofka idinka idinka mida shaytaan baa u imanaya isagoo doonaya inuu waswaasiyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: man khalaqa kada, waxa ayaa abuuray, man khalaqa kada, waxa ayaa abuuray, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo: man khalaqa rabbak, Rabbiga ayaa abuuray. Faidaa balagahu, haddii sidaa goorta uu sidaa gaadho oo su-aashaa kuu keeno, falyastacid billaahi walyantahi, Alle ha ka magan galo oo ha ka joogsado. Xadiid kale wuxuu leeyahay rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhi, oo isna saxiix ah: laa yazaalu annaasu yatasaa'aluuna xataa yuqaala hada khalaqa allahu alkhalqa. Hada dadku ka zuuli maayaan inay wax isweyweydiinayaan ilaa laga yidhahdo hada khalaqa allahu alkhalqa, hada khalaq, hada kani khalaqa allahu, Allah abuuray, yani khalqigan Ilaahay baa abuuray. Faman khalaqa allaha, haddaba Alla yaa abuuray isaga. Faman wajada fii min dalika shay-an falyaqul aamantu billah. Qofkii arrintaa naftiisa ka dareema Ilaahay baan rumeeyey ha yidhaahdo. Riwaayad kale aamantu billahi wa rusulih. Marka micnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha qofka khaadirkiisa kusoo dhacaya qalbigiisa qofku inuu aada isu ilaaliyo ayaa la doonaya, inuu aada isu ilaaliyo ayaa la doonaya. Ayib, yaqra'u qawlahu tacaala, wuxuu akrinaya Alle qowlkiisii: huwa alawalu, huwa Alle alawalu waa axad ka horeeya oo cid ka horeysa aanay jirin, walaakhiru waa axad ka dambeeya oo cid ka dambaysa aanay jirin, waaldaahiru waa axad ka sarreeya oo cid ka sarraysa aanay jirin, waalbaatinu waa axad ka dhow oo cid ka dhow aanay jirin, wahuwa Alle bikulli shayin, shay la arka dhammaantii, caliimun waa Alle og. Cabdullahi bin Cabaas baa xadiiska warinaya. Oo xadiiska bilowgiisii wuxuu ahaa Abu Zumayl ninka la yidhaahdo Simaak ibn Alwaliid oo taabiciintii ka mid a ayaa wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cabaas baan waxaan ku yidhi radia allahu tacala canhuma: maa shayun ajiduhu fii nafsii. Cabdullahi bni Cabaas oo waxaa naftayda aan ka dareemayaa waa maxay? Yani oo shakigan igu jiraa muxuu yahay? Markaasu wuxuu igu yidhi: idaa wajadta fii nafsika shay-an faqul, haddii naftaada aad haddii aad idmaayo wax shakiya ka dareento, waxaad tidhaahdaa: huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Ayib, oo nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh aayadda xadiis baa fasirayo, xadiiska hadda aynu akrinayna baa fasiraya. Asmaadani waxay wadataa marka Alle subxaana wa tacaala koobidda wax walba uu koobay, zaman ahaanna wax kasta waa u koobay, wax kasta makaan ahaanna waa u koobay Alle subxana wa tacaala. Baabu ducaau qadaa'i dayni, wuxuu baab u yahay Daynta oo layska gudaa oo Ilaahay inuu dayn haddaad qabto uu kaa gudaa in laga ducada loo akhristo. Allaahuma kfinii, Allow igu kaafi, Allahuma kfinii, Allow igu filnaysiiyo, igu kaafi, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamika, xaaraantaada iiga kaafi. Wa agninii, Allow agninii, bifadlika, Ilaahow fadligaaga igu deeq, canman cid iiga deeq, siwaaka, adiga kaasoo hadhay, Ilaahow iiga deeq. Yani waxaa weeye risqaaga xalaasha ah Ilaahu iwaafaji si aan maaragtay xaaraanta uga fogaado. Xadiidkaas Cali bin Abi Taalib baa warinaya, waana xadiid darajadiisu ay saxiix tahay fi saxiix Sunan Tirmidi. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukli waljubni wadalaci dayni wagalabati rijaal. Xadiiskan waan soo marnay. Allaahuma allow inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhami, werwer, iyo walxusni, murug, waalcajzi, iyo caajiz, allow aan ka caajiso camalkii yowmiga inaan guto oo aan ka caajiso waajibaadkii isaarna gudashadooda, waalkasali, wahsi aan ka wahsado, can adaa'i ataacaat waalcibaadaat, cibaadooyinkii taacooyinka inaan guto aan ka caajiso iyo wixii dantayda ahaaba, waalbukli, allow bakhaylnimaan kaa magangelaya, waljubni, iyo fulanimo. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa laga fahmayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam albuklu waljubnu buu isxijiyey. Waljubn waa bakhaylnimo iyo fulaynimo. Wuxuu leeyahay qof kasta oo bakhayloo maal bixintii quuri waayey waa waxa weeye naftiisana quuri maayo inuu bixiyo. Qof kasta oo maalka bixiyo quuroo sadaqaystana waa uu quuraa hadhow naftiisa inuu Ilaahay horta u bixiyo. Wa dalaci dayni, deyn inay allow i cuslayso ayaan kaa magangelaya oo iska bixin kari waayey. Wa ghalabati rijaali, rag inay iga qaalib noqdaan oo i duufsadaan ayaan Ilaahow kaa magangelayaa. Isaga Bukhaari baa soo saaray. Baabu lwaswasati fi asalaati waalqiraa'ati wuxuu baab u yahay ducada ducaau lwaswasa, qofkii waswaasiya shaki uu galo, fi salaati, salaada gudaheeda, iyo walqiraa'ati, qiraa'ada ee wuxuu akhrinayo, maxaad odhanaysaa oo aad samaynaysaa buu ka hadlayaa baabka kan. Markii waswaas shaytaaniga kugu yimaado, shaydaan salaada kaa waswaasiyo ama qur-aankeed akhrinaysa uu kaa waswaasiyo, waxaad odhanaysaa: acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaytaani, shaytaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi, la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Watful, tuf markaa, calaa yasaarika, bidixdaada, halaatan, saddex jeer baa candhuufa u tuf. Muslim baa xadiiska soo saaray. Saddex jeer baad tuf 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 odhanaysaa, candhuuf fara badanoo dee maaha caliyo weyn wadatay xaaka maaha. Cuthmaan bin Abilcaas ayaa xadiidkaa radi Allahu tacala canhu warinaya. Xadiiska dhamaystirkiisuna wuxuu ahaa Cuthmaan bin Abilcaas radi Allahu canhu baa wuxuu leeyahay: waxaan idhi rasuulka Ilaahay oo shaytaanku salaadayda iyo aniga waana kala dhex galaa, waswaas buu dhex geliyaa, qur-aankaan akhrinayo iyo naftayduu kala dhex galaa, marmar buu isaga kaydaraa, arrintaa ka waran? Nabi wuxu yuri sal lla alay sl: dalika shaytaanun yuqaalu lahu khinzab. Ka waa shaytaan shayaadiinta ka mid ah dadka cibaadada iyo khayraadka kala dagaalama, magaciisana Khinzab baa la yidhaahdaa, magaciisa Khinzab baa la yidhaahdaa. Culamadu waa isku khilaafeen dabdinta magacaas Khinzab, qaar waxay leeyihiin Khanzab, qaar waxay leeyihiin Khinzab, waa isku khilaafeen, qaar Khunzab bay leeyihiin. Ibnu Asiir kitaabkiisa Nihaaya fatxada iyo kasrada inta wuu sheegaya, waa laqab uu shaytaanku leeyahay. Luqada, yani luqada carabigana waa qidcatu laxmin muntina, cadka yare hilibkee qurmay. Hilibku markuu qurmo isagoo cad yaroo hurmo la-eg markuu qurmo waxaa la yidhaahdaa laxmun khinzab ama laxmun khanzab, waa hilib qurmay baa la yidhahdaa. Marka shaydaanka qarmuunkee uraya qurmay ayaa kaa waswaaska ku shaqale nafta dhiba waa isaga. Fa idaa axsastahu, haddii aad dareento, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magangal subxaanahu wa tacaala. Watful calaa yasaarika, bidixdaadana u tuf, halaatan, saddex jeer. Marka saasaan sameeyey buu leeyahy Cabdullahi bin Abi Awfa radia Allahu canhu, faadhaba Allahu canii, wixii aan dareemayay Ilahay waa iga kaxeeyey. Ducaau man istascaba calayhi amrun, wuxuu ducaa u yahay baabkan kaga hadlay sheekhu ducaau man, qof ducadu akhrisanaya weye, istascaba uu ku cuslaaday ama uu ku adkaaday, calayhi dushiisa, amrun, arrin ku adkaatay. Hadduu qofku arrin ku adkaa ducadan uu akhrisanaya. Allaahuma allow laa sahla, wax sahlani ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahlan, adigu wixii aad wax sahlan ka dhigtay mooyaane. Wa anta tajcalu, allow adigaa ka dhiga, alxasna, haddii Alla idmaayo, waxa adkaada ee qallafsan, idaa shi'ta, haddaad doonto, sahlan, wax sahlan allow adigaa ka dhiga. Xadiiska Ibn Xibbaan baa wariyey saxiixiisa, Ibnu Sunnin oo warinaya, Xaafid wuxuu le waa saxiix, Cabdulqaadir Arnaa'uud fi takhriiji aladkaar linawawi xadiisku waa saxiix buu leeyahy. Anas ibni Malik baan xadiiska warinayay.
Baabu maa yaquulu wayafcalu man adnaba danba. Wuxuu baab yahay wuxuu odhanayo oo uu samaynayo qofkii dembi dembaaba. Maa min cabdin adoon ma jiro yudnibu dembaabaya denban dembin dembaabaya oo fa yuxsinu dabeeto wanaajinaya altuhuura waysaqaadkiisa ama qubayska uu qubaysanayo, uma dabeetna yaquumu kacayo fa yusallii tukanaya rakacateyn laba rakacadood, uma dabeeta yastakfiru allaha ilaah dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa hadduu jiro addoon caynkaasihi gafara allaahu lahu, ilaahay dembigiisa u dhaafaa subxaanahu wa tacala. Abu Daawud baa xadiiska soo saaray iyo Tirmidi, Sheekhu Lalbani fi saxiix Sunna Abi Daawuud mujalada koowaad buu xadiiska saxiix ka dhigay weeyaan. Marka xadiidku micnaha uu ku salaysan yahay waxa weeyaan qofkii dembi galaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu weydiisto inuu alla dembigaa ka dhaafo. Xadiidku dhammaystir buu leeyahay oo nihaayada xadiidku waxay ahayd nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu akhriyey ducada, ama nabiga sal slam aleyh Abubakar baa ducada akhriyey. Marka nabiga akhriyey Abubakar ba wuxuu akhriyey aayadda qur-aanka, wuxuu akhriyey waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, muminiintu waa kuwa markay xuma sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, dakaruu llaha alla xusuusta oo fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtooda ilahay uga toobad keena. Waman yakfiru dunuuba ila allah, axadka dembiga dhaafo, dembiga yaa dhaafoon alla ahayn. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, dembi wixii ay sameeyaanna kuma adkaystaan oo kuma madax adeegaan iyagoo garanaya. Ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha anhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Suurata Alcimraan aayadda 135 ilaa 136. Kuwaasi abaalgudkoodu waa dembi dhaaf rabbigii xaggii ka yimi iyo rabbigood xaggii ka yimi, jannooyin ay soconayaan dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda wabiyaal ay soconayaan, malab iyo caano iyo khamro iyo biyo ah, iyagoo ku waaraya waktiga iyo xaaladda iyada ahna. Waxaa nicmo lahaaday yani kuwaa shaqaystay waxaa lagu abaalmariyey baa nicmo lahaaday. Ducaau tardi shaytaani wa wasaawisihi, wuxuu duco u yahay caydhinta shaytaanka layska caydhiyo iyo waswaaska uu kugu keenayo. Hadduu shaytaanku ku waswaasiyo ku dhibo iyo waxaad odhanayso. Alisticaadatu magangel weeye, qofku uu magan galo billaahi ilaahay minhu shaytaanka uu ka magan galo ayaa dawadiisa u horaysa ugu muhiimsan ay tahay. Oo waxaa looga jeeda inaad tidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, si allaba u yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati almu'minuun. Alle subxaanahu wa tacala laba aayadoo isxiga, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun. Ayb, aladaanu adinkii weeye waxyaabaha shaydaanka ee lagu caydhiyo wasaawistiisa. Isla Abu Hureyra u daliil ah oo shaydaanka waxyaabaha caydhiya in salaada marka la adimo oo masaajidka ka cararo isagoo xagga dambe neefsan qadh weynna ka baxayso, marka adinku dhamaado masaajidkuna dib ugu soo noqdo, hadhowna muslimiinta dhexdooda uu soo galgalo isagoo naylo yaryar aad moodid uu sufuufta dhexdooda soo galgalo. Waxaa sida habboon marka dee sufuufta in laisku dhedhejiyo si aanu shaydaanku usoo gelin, waatay rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, ducaau aladkaaru wa qiraa'atu lqur'aan, waxyaabaha lagu fogeeya waxaa ka mid a lagu caydhiyo aladkaar, adkaarta la akhristo, iyo wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, adkaar sabaax walmasaa qofka inuu akhristo iyo qur'aanka iyo waa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh xadiidka Imaam Muslim soo saaray wuxuu leeyahay laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina xabaalaha ka dhigina. Waayo dee xabaashaan lagu tukan oo aan lagu werdin oon lagu cibaadaysan, dee meelaan lagu cibaadaysan oo xabaalaha guryaha ka dhigina waa micne. Micnaha kale waxay noqonaysaa qofkii idinka dhigtaa dhintaa guryaha ku aasin oo xabaalaha ka dhigina. Ina shaytaana yanfiru, shaytaanku waa ka cararaa min albeyti guriga xaggii, alladii gurigaasoo tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, suuratulbaqara lagu akrinayo, shaytaanku waa ka cararaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu aw guliba calaa amrin. Adducaau ducada u akhrisanayo xiinamaa yaqacu qofku markuu ku dhaco maa laa yardaahu waxaanu raalli ka ahayn oo jeclaysanayn, aw guliba calaa amrihi ama arrinkiisii loogaba qaalib noqdo, cid kale arrinta uga qaalib noqoto. Muxuu odhan? Qadara allaahu wamaa shaaa facal. Alla wuxuu doono ayuu qadaraa subxaana watacaala, allaa qadaray wuxuu doonana waa sameeyaa dheh. Abu Hureyra xadiidka warinaya oo wuxuu xadiidku waa dheeraayo, mu'minka iimaankiisu xoogga badan yahay wuxuu ka fiican yahay mu'minka iimaankiisu haddii alidma daciifka iyo jilicsan yahay. Dhammaantoodna khayr bay leeyihiin. Ku dadaal wixii wax ku tarayo, ilaahayna kaalmayso, hana caajizin. Haddii wax kugu dhacaan ha odhan haddaan sidaa yeeli lahaa saa iyo saasay noqon lahayd. Waxaadse tidhaahdaa qadara allaahu wamaa shaaa facal, ilaahay baa qadaro, alla wuxuu doonana waa uu sameeyaa. Fa ina low taftaxu camala ashaytaan, waayo kelmadda low la yidhaah camal shaytaan bay furtaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu, wuxuu baab u yahay tahniyadda loo tahniyadeeyo. Soomaaligu tahniyadna waa la yidhaah, bogaadinna waa in la bogaadiyo oo laga farxiyo, farxad loo muujiyo. Almawluudi lahu, qofkii caruur loo dhalay, iyo wa jawaabuhu, jawaabta isagu haddii Alla idmaayo uu ku jawaabayo. Baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, kii aad wixii adiga laguu hibeeyey. Washakarta alwaahiba, washakarta alwaahiba, wabalaga ashudda, washakarta waad ku shukrisay, alwaahiba, axadkii hibadan bixiye waad ku shukrisay. Wabalaga ashuddahu, wabalaga waa gaaray, ashuddahu adkaantiisii. Warusiqad waa la arsaaqay, birahu samafalkiisa weeyaan. Marka micnuhu waxay u jeedaan yani washakarta almawhuuba, mawhuub waa kii Alle subxaanahu watacaala uu waxsiiyey oo ku galladaystay. Washakarta almawhuuba ay washakarta alwaahiba dheh, waahibka yani waxaa loo jeedaa jacalaka allahu raadiyan bima razaqak, Ilaahay ha kaa dhigo qof ku raalli ah Ilaahay wuxuu ku siiyey, oo fatashkuruhu calaa dalika wataxmadah. Oo Alle washakarta alwaahiba, washakarta marka aad ku shukriso, alwaahiba axadkii haddii Alla idmaayo hibeeyey oo bixiyey ee carruurtan ilmahan ku siiyey aad markaa ku shukriso. Wa balaga ashuddahu, allaahuma balliq ashabaaba waalquwa. Wabalaga ha gaadho ashuddahu, waballaga gaadhsiiyey dhe ashuddahu adkaantiisa. Wabalaga ashuddahu, balaga gaadhay ashuddahu adkaantiisa, waxaa looga jeedaa Ilaahayow gaadhsii xilli ilmahani u ad adkaado oo la intifaacsado, Allow gaadhsii. Warusiqta aad arsaaqday, birahu samafalkiisana Allow aad adigu ku deeqdo arsaaqday. Oo tanna waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaanahu watacaala ilmaha kani mid ku ateeco baari kuu ah Ilaahay ha kaaga dhigo. Ilaahay halagugu warusiqta ha lagugu arsaaqo birahu samafalkiisa ayaa looga jeedaa. Wayaruddu calayhi almuhana'u, qofkii loo bogaadiye loo tahniideeyey wuxuu odhan, fayaquulu wuxuu odhanaya, wuxuu ku jawaabaya odhanayaa: baaraka allaahu laka, Allah ku barakeeyo, wabaaraka calayka, dushaadana Allaha barakeeyo, wajazaaka allahu khayran, khayr Allaha kugu abaalgudo, warasaqaka allahu mithlahu, isagoo kalena Ilaahay ha ku siiyo ilmahan, wa ajzala hawaabaka, abaalgudkaagana Ilaahay ha dheereeyo subxaanahu wa tacaala. Ayib. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: maa yucawadu bihi almawluudu, waa waxa loogu Xirsi xiro Ilaahay loogu magangeliyo ilmaha la dhalay. Kaana rasuulku wuxuu ah sala allahu alayh waalihi wasalam yucawidu alxasana walxusayna, wuxuu ugu Xirsi xiri jiray Xasan iyo Xusein radia allahu canhumaa. Uciidukumaa, waxaan idin magan gelinayaa, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimadii, attaammati dhammayska tiran ee wax soo dhaafi kara aanay jirin, min kulli shaytaanin, shaytaan walbaan Ilaahay idinka magan gelinaya, idinka Xirsi xirayaa, wahaamatin haddii Ala idmaayo, iyo mid walba oo sun wax cunta u saaxiiba oo abeesa iyo dabqalooc oo dhan baan idinka magan gelinaya. Wa min kulli caynin, il walbaan Ilaahay idinka magan gelinayaa, ishaasoo laamatin haddii Ala idmaayo, laamatin yani il waxaa weeye maagid badan ah, yani ciddii soo eegtaa cawriyeysa baa Ilahay kaa magan gelinaya. Xadiiskaasna waa saxiixo, Bukhaari soo saaray. Ducaau lilmariidi fi cibaadatihi, fi ciyaadatihi, ducada loo duceeya qofka buka marka lasoo booqdo. Laa ba'sa, dhib male, tahuurun nadiifin weeye, yani waxaa weeye tahuurun, tahuurun ay tahuurun laka, nadiifin iyo daahiriyo dembi dhaaf buu kuu yahay adiga, in shaa allahu, hadduu Ilahay idin subxaanahu watacaala. Yani tahuurun macnaa matharatun laka, nadiifin buu kuu yahay. Xadiiskaasna waa saxiix, Bukhari baa soo saaray. Waana waxaa warinaya xadiiska Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala canhu ayaa warinay. Nabi salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa hadduu soo galo qof xanuunsanaya ducadaasuu oran jiray: as'alu allaha alcadiima, Allaha weyn waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiisa ahaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Toddoba jeer buu qofku oranaya. Xadiiska Cabdullahi bin Cabaas ayaa warinaya, darajadiisu xadiiskuna waxa weeyaan waa daraja saxiixa weeyaan. Ayib. Fadlu ciyaadati lmariidi, mariidka iyo qofka bukoo la booqda fadliga uu leeyahy. Qaala sal allahu alayh wali wasalam: idaa caada arajulu, ninku hadduu booqdo, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimkaa, gabadhuna waa kula mid hadday gabadha walaasheeda booqato, mashaa waa soconayaa qofkii, fii khiraafati aljanna, jannada haddii Alla idmaayo wuxuu ku soconaya midhaheedii isagoo guranaya, xataa yajlisa, ilaa u fadhiisto. Faidaa jalasa, markuu fadhiisto, hamarathu raxma, naxariis baa daboosha. Fain kaana lahu qudwatan sallaa calayhi 70,000 malakin. Fain kaana hadduu ahaaday booqashadiisu qudwatan jarmaado, sallaa calayhi waxaa u duceeyey 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yamshiya, ilaa uu socdo. Wain kaana masaa'an, hadduu galab yahayna, Sallaa calayhi, waxaa u ducaynaya 70,000 malakin xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Xadiiska Cali bin Abi Taalib baa warinayo, waana xadiis saxiixa weeyaan. Baabun wuxuu baabay ducaau lmariidi aladii ya'isa min xayaatihi, waa qofkii xanuunsanayey ee noloshiisaba ka quustay ducadu akhrisan lahaa weeye. Allaahuma ikfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, waalxiqnii, allow i gaadhsiiyo haleeshii, birafiiqi laclaa, allihii sarreeyey allow i gaadhsii. Rafiiq alaclaa waxaa loo jeedaa sida qur-aankuba sheegay, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rafiiqu laclaa waxaa kaloo lagu sheegay aljannana waa lagu sheegay, ilahay baa garanay, Allah subxaanahu watacalana waa lagu sheegay. Jacala nabiy, nabigu wuxuu bilaabay sal allahu alay wasalam cinda mowtihi, markuu dhimanaya agtiisa, yudkhilu inuu geliyo yadayhi, labadiisa gacmood, filmaa'i, biyaha, oo fa yamsax uu ku masaxo, bihimaa, labadii gacmood, wajha, wejigiisa, wayaquula uu yidhaahdo: laa ilaaha ila allah, ilaah baa xuma ka hufan oo wanaag oo dhan iska leh, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alle mooyaane, ila allahu alle mooyaane, subxaanahu wa tacaala. Saa ha yidhaahdo. Ina lilmowti, geeridu waxay leedahay sakaraatin, sakaraad iyo rafaad bay leedahay. Ina almowta sakaraat, yani shadaa'id bay leedahay. Laa ilaaha ila allahu, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro alle mooyaane, wallahu akbar, allaa weyn. Laa ilaaha ila allahu waxda, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu alle mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu alle mooyaane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, alla wax la wadaagsadaa ma jiro. Laa ilaaha ila allahu, macbuud xaq lagu caabudo alla ahayn ma jiro. Lahu lmulku, alla isagaa lahaansho iyo mulki oo dhan iska leh, walahu lxamdu, mahad oo dhan isagaa iska leh. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu alla mooyaane. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awood ma lihin, ilaa billaahi alla mooyaane, subxaanahu wa tacaala. Iska Tirmidi baa soo saar, Ibn Maajah, Sheekh Albani xadiiska saxiix buu ka dhigayaa, isagoo intaa ka dheerna waa jira xadiidka oo Abu Saciid Alkhudri, Abu Hurayra intaba ay warinayaan, ridwan Allahi calayhim ajmaciin. Ducaau talqiinu lmuxtadir, wuxuu baab u yahay talqiinu lmuxtadiri, qofkii lagu soo xaadiray ee naftu iska guraysay waxa loo meerinayo ee la qaybsiinayo la odhanayo. Man kaana aakhiru kalaamihi, qofka hadalkiisa u dambeeya uu noqdo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu alle mooyaane, dakhala aljannata, jannaduu gelaya buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa wariyay Mucaad ibnu Jabal. Alxaafid Ibn Xajar calayhi raxmatullah wuxuu leeyay waxaa looga jeedaa biqowli laa ilaha ila allah, xadiiskan waxaa looga jeedaa keyrkiisaba kalimataa ashahaadatayn oo laa ilaha illa allah maxamadu rasuulullah weeyaan. Karmaani qudhiisa caleyh raxmatullah wuxuu leeyay laa ilaha ila allah micnaheedu waxa weye kelmadda marka loo jeedo waxay hoosta ku wadataa maxamadu rasuulullah, taasaa loo jeedaa.